Waxaa garoonka Farmarieri Stadium ee magaalada Boosaaso ka furmay koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Xerya Caws. Dhalinyaradan oo aysan jirin cid ka caawisay ama dhaqaale ku siisay hirgelinta koobkan ayaa si iskooda iskugu xilqaamay qabsoomidda iyo furitaanka koobkan. Ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee soo qabanqaabisay koobkan, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey sida uu ugu hirgalay iyo ujeedka ay kala yihiin.
Waxaanu caawa halkan u taagannahay inaan ka qayb galno koobka furmaya xaafadda New Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Xeryaha, koobkaas oo loogu talagalay isdhexgalka xaafadda. Runtii waxaan rabnay ama aan jeclay inaan bilowno Ramadaanta koodoodii, balse caqabado iyo duruufo jira awgeed waxay noo suurta gashay inaanu bilowno 20kii dambe ee Ramadaanta.
Koobkan oo koobka Ramadaanka loogu talagalay dhalinyarada isdhexgalka xaafadda Xeryaha iyo eryadeeda. Waxaan leenahay anagu haddaanu nahay bahda Farmayeeri Stadium, waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan kala qayb qaadan doonaa insha Allah haldoorka iyo ciyaartooyda ka soo bixi doonta haddii la yidhaha insha Allah, oo ciyaartooyda ku soo bandhigi doonta ciyaaraha kala duwan.
Waxaa ka furmaya garoonka Farmayeeri Stadium ee magaalada Boosaaso koobka isdhexgalka dhalinyarada xaafadda Xerya Caws. Runtii koobkaas oo loo furay lix qaybood, lix tiim. Caawa oo ay tahay habeenkii koowaad, runtii waxaa noo suurta gashay inaan bilowno koobkii. Guud ahaan koobkan koob ay cid maalgelisay waa koob dhalinyarada dhexdooda iyagu ay tashigooda iyo taladooda ku yimi, sidaa darteedna uu suurtageliyay inuu waqtigaa soo gaaro. Waa dareemi karaysaa dhalinyaro aan dhaqaala haysan duruufaha qabsanaya inay saa u badan yihiin.
Waxaa noo furmaya koobkii Ramadaanta 10ka dambe ugu talagalnay. Inta kale uu ka fursan weynay inaan qabano, laakiinse insha Allah waxaan rabnaa 10ka dambe inaan ku bees karano naadiyaasha naga dambeeya gadaasheena, dhalinyarada xaafadda.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.